Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu yimid garabka haweenkii qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladaha adag oo ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa laga barakiciyey guryihii ay degnaayeen. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Maamo Batuulo Gaballe oo kulanka ka hadashay ayaa tilmaamtay in hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryahooda laga barakiciyey ay nolol aad u adag ku wajahayaan gudaha dalka, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay inaysan marnaba u nixin dadka danyarta ah oo ay guryihii degnaayeen ay ka saartay.
Dhulka ay deganaayeen gabdhaha barakacay oo la barakiciyey waxaa looga dilay carruurtii, waxaa looga dilay raggii garabka uga ahaa, waxaa loogu dilay naftoodii, waxaa la dhigay bannaanka. Qaar ka mid ah oo aan xogtooda helnay, carruurtii ay hayeen bar baa maqan oo aysan geeri iyo nolol meelay ku sheegaan aan la arag, sababtoo ah waxaa loo soo dhacay sida libaax dad qaad ah, saq dhexe iyada oo jiifta iyo ilmihii oo jiifa waxaa lagu weeraray hub. Reerkii isma sheegin, isma sheegan, meel ay kala aadeen ma yaqaanaan. Ilaa iyo hadda carruuraa maqan oo aan raqdoodii iyo ruuxoodii la haynin.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay dhibana u yihiin dowladda Soomaaliya oo ka barakicisay guryihii ay degnaayeen.
Burburkan iyo baaba-aan maanta nala geliyey waxaana geliyey walaal jacaylkii aan Xasan usoo dhawaysanay ee aan dukaamadeenna u baabi'inaynay, cabitaanadaan u farjinaynay. Maantana muxuu nagu noqday sunta masiibaysan ee waddanka ku jirta. Gurigaan aniga hadda ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo baraleesa oon maalin walba xamaali u ahay. Maxaan ku xamaalaa? Guri kiraa kama bixi karo, annaas kama bixi karo. Si walba haddaan cararo cararo maanta ma keeni karo qutilyoonkiisa oo safajantiya ma keeni karo. Maxaan ahay? Waxaan ka soo baxay jaamacadda Mutishiina 1986-dii, bishii saddexaad lixdeedii aan qaatay shahaadada. Maantana maxaan ahay? Xamaali dushiisa ku xamaala.
Guryahanagii waa la dumiyey, 9 saac habeennimaa nala soo galay, hantideennii waa la qaatay, meel kuma sheegno, awlaaddeenni isbitaallay taallaa, waxna daryeela ma laha. Dowladdii ay qoriga ugu qaymaha badan ayay ugu garaacday, meelna kuma ogi xoolahaygi, hantidaydina meel kuma ogi.
Hooyo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa hadda lagu barakiciyey, horna waddanka dabadiisa ayadoo ku barakacday ka soo laabatay. Waxaan ahay laba barakac ayaan marayaa. Waxaan ku waddanka gudihiisa ku soo laabtay 2015-tii. Madaxweynaha laba mar ayuu madaxweyne ahaa. Markii hore khudbadiisa ayaa laygu soo celiyey. Waddan nabada anoo jooga lay qaabilay, qaxooti ah waddankayga anoon joogin oo isku og inaan macnaha barakac la ii tixgeliyay ayaa waddanka dartiisa la iigu soo celiyey khudbadiisii. Haddana waxaan ku waayey xaquuqdii ay hay-addii isoo celisay igu lahayd madaxweynahayga qiimeyn la-aantiisa.
Qofka gaari gacan aan alaabtiisa saara karin ma awooda inuu guri kiraysto. Qof aan gaari gacan alaab saara karin, dadka qaar alaabtoodii ayay waxay ku xawishaan ama ku qaataan iyo gaari ay saartaan waayeen oo ay baca inta daboosheen beryo dhan u yiileen qoraxda. Qaarkood way guuri karaan, isku mid ma nihin, Soomaali way is og tahay, laakiinse in dadka loo fiiriyo horta madaxda waxay aheeday haddii xatii ay dhul u baahan tahay in ay dadka marka hore intay timaado noloshooda ay fiiriso. Dhul dowladdu hadday u baahan tahaase may intay oodato xeryo ka dhigato. Hadda dhulka annaga nala kiciyo xaqiiqo waxaa ah wuu weli dhex taagana, maalina kama tegin in ay dad shacab oo annaga nalamida lacag looga gadanaayo ay degaayaan, ay rabaan inay ku raaxaystaan.
Waxaan ahay maamo dhibaataysan. Waxaa la igu dilay jaamacada Reefiska, waxaa igu dilay shakhsiyaad igu takrifashay hantidaydii iyo ilmahaygiiba jajabshay.
Ugu dambeyntii, xubnaha madasha samata bixinta ee kulankan goobjoogga ahaa ayaa caddeeyey in madasha ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka danyarta ah ee laga barakiciyey dhulalkii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho.
Gabar shan carruura haysata oo kan ugu weyn 7 sano aan gaarin, ilmahaas aabbahood waxaa dilay ciidanka dowladda. Askariyuu ahaa, xuquuq lama siin, xuquuqdii moortaalaha lama siiyo. Qol yaray ku soo aruurtay, qolkiyaa lagu yimid, waxaa la geliyey cagaf.
Meelay u dhaqaaqda ma leh, meeshii iska fadhiisatay. Meeshaasaa ilmihii qashinkii iyo bustii iyo burburkii bay toddobaadyo ku nool yihiin. Qof u imaanaysa oo usoo geli karta ma leh, ma bixi karto, telefoon ma dirsan karto, yah qof usoo imaanaysa oo usoo gurmanaysa ma leh, dowlad u imaanaysa ma leh, degmo u imaanaysa ma leh, culummo u imaanaysa ma leh, dhaqan u imaanaya ma leh. Waxaan arkay qof Xasan Sheekh teeramkii hore uu siiyey oo haddana ka qaaday yaan haynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa moogayaasha ee dhargana guryaha ku jira ee yidhaahda guryo dhul Soomaaliyeed, dhulka dowlad maa laga baxa yidhaahdo, war dhul dowladeed iyo waxaa ka hadlaysid xogta saxda ah raadi, duruufta dadkan keentay ha la fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa dadku inay intaas ogaadeen.
Oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn inta dhulka dadka laga barakicinayo, annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aanina madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa ka mid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxayse u joojin karin waa meel lacag sahal laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa.